Nidaamka difaaca cirka ee ay soo saarto shirkadda laga leeyahay Israel ee magaceeda loo soo gaabiyo IAI ayaa ugu dambayn waxaa la ogolaaday in laga iibiyo ciidamada cirka ee boqortooyada Thailand. Nidaamkani oo la yidhaahdo Barak MX ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu casrisan, waxaana uu ka hortegi karayaa gantaalaha riddada dhexe oo ay ka mid yihiin kuwa balastiga, kruuska iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyuhu wadin. Dowladda Israel toddobaadyo ka hor waxay caddaysay in heshiiskaasi la meelmariyey oo hadda kadib loo qorshaynayo in nidaamkaasi loo rari doono Thailand. Barak MX ayaa waxa uu ka hortegi karayaa gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyuhu wadin marka ay u soo jiraan halka uu ku rakiban yahay 150 kilomitir, waana nidaam si fudud loo isticmaali karo oo ka duwan kuwa dhiggiisa ah ee difaaca cirka. Barak MX ayaa Israel waxay hore uga iibisay dalalka kale Azerbaijan iyo Morocco. Tiknolojiyadda dalkani ku yaala Bariga Dhexe ayaa inta badan waxaa laga isticmaalaa dalalka qaaradda Yurub, iyadoo sidoo kale ay iibsadeen dalal ku yaala Bariga Dhexe iyo Asia. Morocco waxa weeye dalka keliya ee ku yaala Afrika ee nidaamkaasi ka soo iibsaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.